Tusaalaha meesha inoogu qoranna isagana aynu eegno. Isla waxaan isla akhriyaynaa sabuura iyo dee buuggaynu isla akhriyaynaa labadaba. Tusaalihii laba tusaaluu sheekhu inoo sheegaya. ثانيا الذين لا تنقسم سهامهم أكثر من فريق. Waa laba kooxood wax ka koox wax ka badanoo oo ay xaalu tamaathul ilmaxfuudaat. Ciwaankeer waad arkaysaa bareeg soo daa muxuu ka tegey kaas? Hooyadii kow, imisa aqliuma? Shan. Imisa adeer? Mid walba wixiisa sii. Ummadii maxay qaadatay? Sudus. Akhil umkaana muxuu ikhwat ibnumna thuluth, camkiina casabo. Markii uu qaybiyey lix lix u qayb waa imisa? Waay, lixna saddex u qayb waa imisa? Maxaa soo hadhay? Saddex ma soo hadheen? Hooyada may ka jabtay? Walaalihii xagga hooyo laba sahmi bay haystaan, tiradooduna waa shan. Maxaa ku dhacay? Mayna jabin. Waay, labada sahmi iyo shanta ra'si maxaa ka dhexeeya? Ma tabaayun baa mise waa tawaafuq? Soo may tabaayunin. Tabaayunka maxaynu qaadanayni? Ru'uustaynu qaadanaa. Ila iminka waa laba kooxoode, shantii qaado, halkii maxfuudaadka dhigo. Wataa shantii halkaa la dhigay. Adeeradii u kaali, imise sahmi ba adeeradu haystaan? Meede sahmiga saddex soo ma haystaan? Madaxooduna waa imisa? Shan. Saddex iyo shanna maxaa ka dhexeeya? Soo may tabaayunin. Maxaan qaataa? Ru'uusta ma qaatay? Maxaa soo hadhay dabeete? Markaa ru'uustii markaan qaato halkeen dhigtaa? Halkii maxfuudaadka dhigo. Khaanadii maxfuudaadka imise nambar baa inoogu qoran? Laba shanaad. Maxaa labada shanaad ka dhexeeya? Soo tamaasul maaha? Dee qaadaa daba shanta xagga sare gee, kadibna dee ku soo bilow. Tusaalaha labaad ee kalena isagana halkaasuu kugu yaallaayo, isagoo tawaafuqay weeye. Bareeg, isagoo tawaafuqay bareeg. Waxaan u jeedaa waa tamaasulkii un, waa tiradii unbuu bedelay. Aba sheekhu ismuu dhibina, tiraduu inoo badbedelaya. Waa ummadii walaalihii wuxuu ka dhigay 10 qof, adeeradiina 15 buu ka dhigay. Haye, walaalihii 10-ka ahaa sihaamtoodii waa sidun, waa laba, 10 qofna weyiin. Labada iyo 10-ka maxaa ka dhexeeya? Laba iyo 10 maxaa ka dhexeeya? Tawaafuq baa mise tabaayun? Markay tawaafuqaan maxaa wada qaybsamaa? Soo laba maaha dee. Waayo, haddaba ru'uusta qaybi. Marka ay ru'uustu tawaafuqu yimaado, dee ru'uustaynu qaybinayn. 10-kii shan u qaybi, 10-kii laba u qaybi baan ujeedaa. Shan mayna ahayn? Dee shan markay noqotay, shantii xaggeen dhigaa? Maxfuudaadkaan dhigaa, soo maaha? Maxfuudaadkaan dhigay. Qoladan u kaalay adeerada saddex saami bay haysteen, ma arkaysaa? Madaxooduna imsaa laga dhigay iminka? 15. Saddex iyo 15-ka maxaa ka dhexeeya? Tawaafuq mayn ahayn? Maxaa wada qaybsamaa? Saddex iyo 15-ka maxaa wada qaybsamaa? Saddex baa wada qaybsama. Muwaafiqeedu waa saddex. Haddaba 15-kii ru'uusta ahayd saddex u qaybi, shan baa soo booday. Halkii maxfuudaadka inoo dhig. Maxfuudaadkii ma inoo dhigtay? Maxfuudaadkii maxay inoo yimid dabadeed? Shan iyo shan mayna inoo iman? Maxaa ka dhexeeya? Soo may tamaathulin? Dee shanta qaado markaas ku dhufo. Taana waxaynu odhanaynaa xaal tamaathul. Baleeg, taana ma iga haysaa? Xaalu tamaathul ilmaxfuudaat. Adaa iska samaysanaya wax badan oo ka mid ah. Waxaynu eegaynaa iminkana markaa nambarkaa maxfuudaadka inooga soo baxayna waxaynu u bixinaynaa jusu sahmi baynu u bixinaynaa, jusu sahmi baynu u bixinaynaa. Bareeg, waxaynu doonaynaa xagga labaad xaalu tadaakhul. Baleeg, baleeg, tadaakhulkiina waa kane. Tadaakhul macnaheedu waxay nambariska maxfuudaadka inoo yimaadaa way isku qaybsamayaanoo ka weyn baa ka yar u qaybsamaya. Horta aan sameeyo intaanaan buugga u noqon. Waxaynu iminka ka jebinayna, waxaan doonaynaa saddex baynu ka dhigaynaa tan, saddex baynu ka dhigaynaa, saddex baynu ka dhigaynaa insha Allah. Waxaynu odhanaynaa zawjatun. Horta zawj kolley jamac baynu ka dhigaya, laba bay nooga dhig. Waxaynu odhanaynaa bintun, bint oo iyaguna jamaca.
16kii markay noqdaan iyo waayahay ama bintadaba ka daayo, waxaynu odhanaynaa ikhwata liummin, walaalihii xagga hooyo. Waxaan odhanayaa ukhta lium, iyadana jamac baan ka dhigi doonaa. Saas oo kale waxaan keenayaa qof kale aynu ka jabino oo iyaynu keenaayo kale ka jabi kara ayayadiis kaga soo celi, ama kuwan qolada casabadaynu ka jebinaynaa, qolada casabada ah aqaa shaqiiqaana waynu ka jebinaynaa. Saddexda waynu ka jebin doonaa. Si aynu u jebinno horta aynu ka shaqaynaba marka hore ka shaqayn, laakiin jamac jamac baad ayaad mid walba ii isticmaalaysaa. Kaas sawjadu maxay qaadanaysa? Maxay qaadanaysaa sawjadu? Ikhwatu liummin markii ay jamac ahaayeen maxay qaadanayeen? Ilaan jamac baan ka dhigana barba halkaa ay ku qarsoone. Qoladan akha shaqiiqina misuu ahaa? Isla masalo misuu noqonayaa dabadeed? 12. 12kii markaynu afar u qaybino waa saddex. 12kii markaynu saddex u qaybinana waa afar. Waa afar wey. Afar markay noqoto waay maxaa soo hadhay? Shan. Waxaynu odhanaynaa hadda waynu doonaynaa insha Allahu tacaala halkan waxaan ka dhiganaynaaba eeg, halkan waxaan ka dhiganaynaa si ay noogu noqoto halkan halkaa afar baan ka dhiganaya, halkaa afar baan ka dhigtay. Halkana waxaan ka dhiganayaa mee sideedii igu daa, ama waxaan samaynaynaa halkan aan saddex ka dhiganaynaa ay halkaa sideedii igu daa, halkaa sideedii baan ka dhigtay. Waxaan doonayaa labadaas inay ii noqdaan tadaaqul. Waynu soo dhiganay xabadna labadaasi tamaathul, xabaddana ay noo noqoto tadaaqul. Xisaabi haddaba imisay ka jabta baa lagu leeyahay iminka halka eegay halkay ka jabta baleeg. Labadii dumarka ahaa saddex baa ku hagaagay, sideeddii hablood yaryaraana waxaa ku hagaagay afar, labadan inamood ee yaryar afarta ahaana shan baa ku hagaagay. Saddexdiiba maxaa ku dhacay? Saddexdiiba way jabta, bay kasaartay bes. Dee haddaba mar hadday saddex noqotay waxaynu u baahannahay khaanadeere la yidhahdo, khaanadeere la yidhahdo maxfuudaadka. Khaanadeere maxfuudaadkii waa tan. Soo eeg haddaba, waxa weeya waa laba, labiyo afar ma noqotay? Labiyo waxaan ujeedaa saddex, labiyo saddex maxaa ka dhexeeya? Soo may tabaayunin? Maxaan qaataa? Labadii halkaa idhi. Waayo afartan iyo sideedan iyagana maxaa ka dhexeeya? Tawaafuq soo maaha? Afar baa wada qaybsatay, nambarka weyn qaado. Kadibna waxaan idhaha sideeddii afar u qaybi. Sideed markaan afar u qaybiyo mina laba ahayn? Iyadana waa laboon. Shantan sihaamta iyo afartan meesha yaalla iyagana maxaa ka dhexeeya? Soo may tabaayunin? Mar hadday tabaayunaan maxaan qaataa? Afarta qaado. Haddaba numberiska yaalla maxfuudaadkii, numberiska maxfuudaadkii eegdee maya arkin maxaa ka dhexeeya? Labiyo laba ka war tamaatula xabad qaada, xabaddaas labadii aad haysatay iyo afartanna ka waran tadaaqul. Keebaa weyn markaa? Soo afarta maaha? Afarta qaado. Afartii baan halkaa kaga soo dhufanaya, waa juusu sahmigii. Juusu sahmigii baan halkaa kaga soo dhufanaya, kadibna sidii dheh, sidii un baan odhanayaa. Waaba taade isku dhufo 8 iyo 4, kadibna 12 qaybood, 16 waa caadi iyo 20. 20ku afar markuu u qaybsamo qof walba dee shan buu helaya. 16kii marka loo qaybina waa laba mid, mid walbana halkaana lix buu helayaa. Dee markaa way isku qaybsamaysaa macnaheedu weyn. Haddaad buugga eegto, bal buuggana eeg. Intaa ka dayade buuggaa way nagu filan. Wuxuu yihi sheekhu xaalu tadaakul maxfuudaat, maxfuudaadkiiyo tadaakulay malay waa teenii hore un tirada unbuu bedelay saan hore u sheegnay. Waa um iyo aqli um iyo cam, um aqli um iyo cam wey. Haye, maxay noqotay? Ummadii waa sideeda caadiga ah, wuxuu isla wada midun. Sihaamtii haddaba eeg, ikhwatul umka tiradooda waa imisa? Afar ma tahay? Sihaamtay qaateenna waa imisa?
Waa laba dee. Labadu afarta may u qaybsantaa? May. Ay dee labadii waxa yar sihaamtaa yar. Maxaa ka dhexeeya? Ma tadaakhul baa la odhanayaa, ma tabaayun baa, mise waa tawaafuq? Mar hadday tawaafuqeen, ru'uusta qaybi. Afarta iyo labada laba wada qaybsantee, afartii laba u qaybi. Soo laba maaha? Labadaa xaggeen geeyaa? Maxfuudaadkii waa anigaa dhigo labaduba taas. Haye, adeeradii misay noqdeen? Afar mayna noqon? Maxay siteen? Saddex sahmi. Saddexda iyo afarta maxaa ka dhexeeya? Soomay tabaayunin? Maxaan qaataa? Afartoo ru'uustaan qaataa, soo maa? Xageen dhigaa? Maxfuudaadkii waa kaaga ku yaalla. Halkii maxfuudaadka laba nambar bay i yaalee. Labada nambar waa afar iyo laba. Keebaa ma tadaakhul? Afartu mayna labada u qaybsamayn? Mar hadday afartu labada u qaybsantay, maxaa la yidhahdaa? Tadaakhul. Hadday tadaakhulaana, maxaa la qaadanayaa? Kaweyn oo afartaa. Kadibna afartii baa lagu dhuftay. Tusaalahan kale bareeg ee saddexda ka jabay, halkanaynu samayno weegihayba waay. Zawjatun, zawjatun, laba qofa waayahay. Ukhto lium oo imse qof ah? Sideed qof. Akh liab oo waxa weeyaan laba qof. Soo wad haddaba, maxay qaadatay? Aslulmasalo waa imisa? 12. Ay saddex iyo afarta waxaa ka dhexeeya tabaayun, soo maa? Waa la isku dhuftay. 12-kii afar u qaybi, saddex. 12-kiina saddex u qaybi, afar. Maxaa soo hadhay? Shan. Imisa qofay ka jabtay? Sawjaadka mayna ka jabin? Ikhwata lumtana mayna ka jabin? Walaalaha xagga amana mayna ka jabin? Beste, maxaa sheegaysaa haddaba? Habee sawjadii waxay haysataa saddex saami, ru'uusteeduna waa laba. Maxaa ka dhexeeya? Hadday tabaynaan, maxaynu qaadanaa? Ru'uusta. Afar iyo sideed. Iminka sheekhu halkan dee tiradu ku macaanaysaday. Halkan tiradaa sheekh waa iska caadi, laakiin dee mar kasta waxaa fiican nambarka ugu yar in la qaato. Markaa isagu sideeddii aqli unkii sideedda qof ahaayee qaatay afarta saami, nambarkii ugu yaraabuu umuu qaybin, wuxuu u qaybiyey laba. Muwaafiqii wuxuu ka dhigay halka imsa? Labuu ka dhigay. Kadibna markaa sideeddii laba u qaybi waa imisa? Afar. Laakiin waxaa fiican dee sida nambarku u yaraado mar walba ina nambarka yarba la raadinaya in afar loo qaybiyo, halkaas laba ay noqon lahayd. Laakiin iminka si ay ciwaankeena inoogu waafaqdo, afarta inoogu daa, afarta inoogu daa. Halkii maxfuudaadka maxaa inoo yimid? Laba one iyo xabad four, soo maaha? Kadibna labada one iyagu waxaanta laba two, labada two iyagu de waa tamaasule, mid u soo qaado. Afartiina u kula tag. Afar iyo markaynu eegno iyo labada tadaaqul baa ka dhexeeye, ka weyn qaado afarta ah ee halkaa kaga dhufo. Waa iska gebagena, gebagabay ku dhowdi. Xabaddaa tawaafuqa mayn raacinayna, tawaafuq almaxfuudaat baynu ismaba dhibayna aqrin doono. Kuwaana baynu sida ka dhiganaa, tan lafteeda un baynu habeynaynaa ama isku bedbedelaba. Halkaa maxaan ka dhigayaa? Tawaafuq. Halkaa maxaan ka dhigaa? Aan tawaafuq garaynaya. Tawaafuqaan ku xasuusiya waxay ahayd mid qaybi, hadhow nambariska markay kuu soo baxaan mid baad qaybinaysaa, nambarkii kuu soo baxay kii kalaad ku dhufanaysa. Aan eego markaa waaye, laba qof baynu ka jebino. Sawjka isaga inoo hay. Waxaad inoo haynaysaa banaat waaye, bint jamac baynu ka dhiganaynaa. Waxaad inoo haynaysaa qof kaloo iska casabo oo ukhtali ab. Ukhtali abna iyadana waa eegaynaa, iyadana waxaynu ka dhiganaa jamac. Labadaasaynu doonaynu ka jebino, labadaasaynu doonaynu ka jebino. Sawjow, maxaad qaadanaysaa? Ruuc buu la booday. Banaadkuna markay jamaca noqdaan maxay ahaayeen? Ukhtada liabkii idaa kaanat maca albint, binta markay la joogtana casabatun, casabatun maca alkhayr, alakhawaatu maca albanaati casabatun. Ismu masalo muxuu inoo noqon doonaa? 12 mayna ahayn? 12-kii afar u qaybi, saddex. 12-kii intaad saddex u qaybiso, labadaana ku dhufo.
Waa sideed. Maxaa soo hadhay? Xabad baa soo hadhay. Waxaan doonaynaa laba nambaroo inoo tawaafuqaynu doonaynaa. Waxaan doonaynaa laba nambaroo inoo tawaafuq. Tawaafuq baynu rabnaa, tawaafuq un baynu doonaynaa. Waxaynu odhanaynaa tusaale ahaan halkan aan ka dhigo, halkan aan ka dhigo tusaale ahaan afar, halkan afar baan ka dhigayaa. Halkaa markaan afar ka dhigto afar bay noqonaysaa.
Halkana lix weyn.
Halkaana ma farabadiyaayo, waxaan ka dhigi
16.
16 haddaan ka dhiga, 10, 10 waa shan, sideedna ka daa. Halkaan aan ka dhiga meel 12, halkaasaan 12 ka dhigay, xaggana lix baan ka dhigay. Oka halkaasaan 12 inooga dhigo, xaggaana lix baan inooga dhigay. Eeg haddaba waxa inoo soo baxay. Haye, qaybi qaarad yareed baa sii diyaarinaysa. Waan diyaariya. Haya, qoladan eeg haddaba, qoladan maxaa ku dhacay? 8 iyo 12 way jabtay. Saasoo kale waa maxay? Hal iyo lixna way jabeen. Waay, sideedda iyo 12-ka maxaa u wada qaybsama? Afar baa u qaybsanta sama. Eeg, labadu way qaybsantaa, laakiin nambarka weyn qaado. Afar baa u qaybsantaa, afar baa ayaa u qaybsamaysa. Markaa waa imisa?
Saddex.
Saddex, saddex bay noqotay. Qoladan kalena maxay noqonaysa? Halkaas, halkaasi, halkaan ka celino. Weli waxba haysta halkaa weli. Waayo, halkan waxay noqonaysaa un dee waxay noqonaysaa lix bay noqonaysaa. Sidaa markay noqotona maxaa dhacaysa? Lix iyo saddex waa maxay? Waa tadaakul bay noqonaysaa. Allahuma salli cala numberiskaas ka basanaya, anaa garanaysa numberiska. 20 waa imisa? Maxaa wada qaybsama? 2, 10, haa, 20 bagi. Ilaah oo barakeeye. Waay, numbers baynu uga jeednaa. Ilaah oo barakeeye. 20 kaba sii, 20kaasaynu iska siinayna. Waayahay, male 28, 28 ka war maxaa wada qaybsama?
Afar.
Afar baa u qaybsamaysa. Haddaynu laba sidii sheekhaynu iska maraynaa, laba bay noogu qayb. Sidii sheekhaynu iska maraynaayo, labaynu iskaga qaybsanaynaa. Waa mise markaa 20kii markaynu laba u qaybino? Waa two, waxaan ujeedaa waa 10. Haddaan afarta u qaybiyo waxay ka noqonaysaa shan, shan iyo lixna waa tabaayun. Markaasaanay noogu dheeraan, waxaan iska qaadanaa nambarka weyn ba iska qaadanaa, iska daa, 10 baynu ka dhiganaynaa. Marka allahuma salli calaa Maxamed, 20kii baan laba u qaybiyey, kadibna 10 baa kuu soo baxay. Haddaba eeg khaanadii maxfuudaadka waataan u jeeday. Maxaa ii yimid? Waxaa ii yimid lix iyo 10. Lixda iyo tobankana maxaa ka dhexeeya?
Tawaafuq.
Mar waa tawaafuq. Maxay noo dhacay? Tawaafuq bay noo noqotay, tawaafuq bay noo noqotay. Xaaladda tawaafuq bayna almaqaamayn ama bayna almaxfuudaat, tawaafuqa u dhexeeya hooseeyaasha iyo maxfuudaadka marka la doonayo in la soo saaro, halkani ma jiraysa likullidii, kullu masalatin dima laha, waa nambaris caadiya. Sidaa daraaddeed mid qaybi, kii kale ku dhufo. Hadaad xisaabtii isku wanaagsanaydeenna, dhufsaneeraha ayaad aayad la soo baxaysaa. Lixdii, lix iyo tobanka maxaa wada qaybsama?
Laba.
Oo laba maaha. Labadii tusaale ahaan lixdan u qaybi.
Saddex.
Saddexdaa soo baxdee wifqiga ah ku dhufo tii kaloo dhammaystiran. Waa imisa? 30 ma tahay? Markaa juusu saamigeeni muxuu inoo noqonayaa?
30.
Haddii dhinaca kale aan maro ka war, waxaan odhanayaa isku tegaysaa 10kii laba u qaybi. 10kii markaa laba u qaybiyo waa imisa? Shan soo maa? Shantii iyo lixdii oo dhammaystiran ku dhufo, aa 30. Labada dhinac kalba kii aad kaga timaadaa waa isku jawaab. Dee 30kii baynu intaa kusoo dhufanaynaa. 30kii un tiro badan bay noqonaysaa, wax weyn maa tiradan. Haddii ama maskaxda dee maskaxdu yara qaadi weydana, calculator baad adeegsanaysa.
Calculatorka waa yahay 30-kaasi haddii lagu dhufto 12-ka, 360 wey. 30-ka haddii saddex lagu dhuftona waa 90. 30-ka dee sifirku xagga dambe ka raacaya. Saddex marka lagu dhufto sideed waxay ahayd 24, sifirina xagga dambe kaga dar, 30 caadiya. Hadhow marka la qayqaybina way tegeysa. Markaa ujeeddadaynu tawaafuq uga jeednaa iyaduna waa taas. Ku noqo buuggii, labada tusaale buuggana eeg. Xaalu tawaafuq almaxfuudaat, maxfuudaadkii baynu imikana tawaafuq garanaynaa. Haye, waa intii un saddexdii qof unbaa weli meesha inoo joogaa si aynu uma khalkhalinba. Waayahay, maxaad arkaysaa? Ikhwata luumta imka tiradooda waa imisa? 15 mayn ahayn? Sihaamtay qaateenna waa laba. Adeeradiina waa imisa? 10 qof bay noqdeen. Sihaamtay qaateenna waa saddex. Baleeg haddaba, labada iyo 15-ka madax maxaa ka dhexeeya? Laba iyo 15 maxaa ka dhexeeya? Tabaayun mayn ahayn? Waayo, 15-ka qaado, halkaa inoo dhig. 10-ka iyo saddexda adeeradaynu maraynaaye, 10-ka adeer iyo saddexda sahmiyay qaateenna maxaa ka dhexeeya iyagana? Soo iyaduna tabaayun maaha? Maxaan qaataa? Ru'uustii qaado, 10-kii waa gobolkaa ku yaal. Khaanadii maxfuudaadka waxaa kuu soo galay 15 iyo 10, labadaasaa kuu soo galay, ma arkaysa? Labadan haddaba xidhiirkooda eeg. Labadan maxaa ka dhaxaynaya? Labadan maxaa ka dhaxaynaya? Tawaafuq baa mise waa tabaayun? 15-ka iyo 10-ka waa tawaafuq dee. Maxaa wada qaybsamaa? Nambarka u qaybsamaa ma shan baa mise waa laba? Shan baa u qaybsata. Nambar kastoo zeroga iyo shanta ugu dambayso dee shan bay u qaybsamaan. Haye, haddaba mid qaybi, kan qaybi. Tusaale ahaan 10-kaasi shan u qaybi, waa laba, soo maaha? Labadii oo wifqiya ku dhufo 15-kii oo dhammaystiran, waa imise dee? 30. Ama 15-kan u qaybi shantii, saddex soo maaha? Saddex iyo ku dhufo 10-kii oo dhammaystiran, iyaduna waa imise? Sheekhu halkeene hoose muxuu kugu qoray? Horta talantaali buu kuu sameeyey. Talantaali macnaheedu waxa weyn, talantaali waxayn kaasoo wifqigiya kaasoo dhammaystiran ku dhufo, ama kanoo wifqigiya kaasoo dhammaystiran ku dhufo. Falaadhu waa noocaas. Halka hoosena waa ka kuu qoray, ku yidhi laba oo lagu dhuftay 15, ama saddex oo lagu dhuftay 10, intuba waa 30un. 30 baa soo booday. Kadibna saasaynu samaynaynaa ayar. Tusaalaha labaadna waad fahmaysaa, iyo isaguna waa lamidun, iska raaciya isagana. Sawjo iyo sagaal binto iyo lix shaqiiq. Sawjadu thumun bay leedahay, banaadkuna thuluthaan bay leeyihin, shaqiiquna waa casabo. Masalada maxaa? Masaladu waa imisa? 24 wuxuu ka soo baxayaa saddexda hooseeyaha ah iyo sideedda hooseeyaha oo la isku dhuftay, ile waa tabaayuni. 24-kii markaynu lix, 24-kii markaynu sideed u qaybino, saddex baa soo booday. 24-kii markaynu saddex u qaybinin, labana ku dhufanno, 16 baa soo booday. Shanna way noo soo hareen. Haddaba iyay ka jabtay? Sawjada miyay ka jabtay? May. Hadaynu ka jabinin waa iska caadidee, laakiin kamay jabin. Banaadkii bay ka jabtay, ma arkaysaa? Banaadku waxay haystaan imise saami? 16 saami bay haystaan, ma arkaysaa? Ra'sigood iyo madaxooduna waa imisa? Waa imisa? Sagaal. Waayahay, 16-ka iyo sagaalka maxaa ka dhexeeya? 16 iyo sagaal waxaa ka dhexeeya tabaayun, iskuma qaybsamaan, wax wada qaybsama ma laha. Laba nooma qaybsan, saddex nooma qaybsan, shanna iska badaa. Haddii ay tabaayuneen 16 iyo sagaal, keebaan qaataa? Ru'uustiiyo sagaalkaa qaado. Halkeen dhigaa? Halkeen dhigaa dee? Fuudaadkii ma dhigay? Aka sheekhu halkaa inoo dhigay. Waaye, qoladan shaqiiqaa baleeg, shaqada shan shan saami bay ayaa ku soo hagaagay, waxayna qaateen, waxayna ahaayeen lix qof. Shan iyo lixna maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Mar hadday tabaayuneen maxaan qaataa? Ru'uusta qaado, lixda qaado. Kadibna dee maxaa lixda iyo sagaalka maxaa ka dhexeeya? Tawaafuq soo maaha dee? Waa tawaafuqan. Midun qaybiyo, wixii soo baxay ka kale ku dhufo. Tusaale ahaan lixda iyo sagaalka maxaa u wada qaybsama horta? Saddex baa wada qaybsataa. Haddaba saddexdii sagaalka u qaybi, Soo saddex maaha? Saddexdii lixda ku dhufo, 18. Ama lixdii saddex u qaybi, soo laba maaha? Labadii sagaal ku dhufo, sideed iyo. Markaa juusu sahmiga inoo soo baxay wuxuu noqonayaa sawir 18-kaasa dhinac walba lagaga qaraacaya.